Soomaalidu maxay tirahdaa? Balaayo ilaa aatay amba lug la'aatay bay yidhahdeen, laakiin dee balaayo maaha, laakiin dee waxay ula jeedaan anigu waan fahmay. Dalka Kanada markaan ku tukanayo, waxyaabaha dhibaatada leh haddana aan arkay waxaa ka mid ah laba masaajid oo ay Soomaalidu maamulaan. Labadaasi hadda waa labadan ku dhibaatooda. Midna kaba agtiisaan ku tukadaa oo dadka la saf ma yihi, midna wiish la raacayo ayaa furihiisaan sugaa maalin kasta. Dadkii halkaa tegeyna waxay igu yidhaahdeen markay jaanis heleen, "Cabdirasaaq, ood hadda dalkii ku noqonayso, annagu kuma noqonayno, waayo dadkeenni waxay yidhaahdeen way afxun yihiin, masaajidadii lama ogolay lagu tukado." Ayaa 6 sanaan xanuunkan qabay. Markaan soo noqday waxaan soo maray Hargeysa. Hargeysa markaan soo maray wacyigelintan waan siiyey, iminka baan idin siin doona idinka. Gabiley magaalada la idhaha baan soo maray, iyagana waan la hadlay. Booramaan soo maray, iyagana waan la hadlay. Berberaan soo maray, waan la hadlay. Maanta Burcaan kusoo gebagabaynayaa. Ceerigaabo way fog tahay, markaa ma tegi karayo insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo, laakiin kolley fariintana gaadhi doonta. Ujeeddadeyduna wax kale maahee, waa magaalo kasta si aan ugu tilmaamo uun war dee xabaalahana waa lagu biiraa, laakiin lagama soo noqdo. Laakiin qoladani waa qolo inala joogta oo nool, haddana dee dhexdeeni waxay ku noqdeen qolo aan noolayn oo aan dhiman, waayo qof kastoo aniga noocayganoo kale dhaawaciisu qabo, xanguluhu dhaawacmay, guryaha kama soo baxaan. Aniguna waa aniga intaas safarkaa gelaya, waa anigan idin soo booqanaya. Tababarkaa iyo trainingkaa iyo caafimaadkaa sabab kale umaan helin, waa markii dalka layga kaxeeyey. Waana inagu yar foolxumo inagoo dad muslimiin ah, lacag haysana, garaadkeennii qabna, dadka aan u tegayay daweynayaa shantaa tobankaa farood aynu leynu bay leeyihiin, labadaa indhoodna waa leeyihiin. Waxa weeyaan waxba inagagama duwana. Weliba waxay ku nool yihiin meelo barafa iyo meelo saxmad miidhan bay ku nool yihiin. Innagaaba haysana cadceed iyo jawi wanaagsan inaga haysana. Marka waxaan u jeedaa uun dadkeennan waxay u baahan yihiin keliya dhakhtar si fiican u qala iyo meel lagu tababaro. Intaa hadday helaan, xataa baabuurta iyagaa iska kaxaysan karaya. Goobaha waxbarashada marka loo sameeyo kaabadii ay mari lahaayeen iyagaa tegaya. Masaajidada way iman karayaan marka loo banneeyo. Dalka Kanada markaan ku tukanayo, waxyaabaha dhibaatada leh haddana aan arkay waxaa ka mid ah laba masaajid oo ay Soomaalidu maamulaan. Labadaasi hadda waa labadan ku dhibaatooda. Midna kaba agtiisaan ku tukadaa oo dadka la saf ma yihi, midna wiish la raacayo ayaa furihiisaan sugaa maalin kasta. Marka halkaa waxaad yara moodaa weli dadkeenna dee Soomaalida islaamka ahi weli uma yara bilowno dhaqankan waxaynugu yari jira adayg baynu yara leenay. Nebi Maxamedna dee Nebi Maxamed khamiiska iyo dee garhkun in lagaga dayda maaha. Nebi Maxamed uu naxariis badnaa, waa in naxariista lagaga dayda. Nebi Maxamed xaasaskiisa wuu u roonaa, waa in lagaga dayda. Carruurta wuu u roonaa, waa in lagaga dayda. Agoomaha wuu u roonaa, waa in lagaga dayda. Nebi Maxamed deeqsi buu ahaa, deeqsinimada waa in lagaga dayda. Nebi Maxamed cafis buu lahaa, waa in cafisnimadii lagaga dayda. Sifooyinkaasi waa sifooyinka la isku dhaafay ay dunida maanta isku dhaaftay. Guntiiyo gabagabadii waxaan doonayaa afar qodob oo Nebi Maxamed dadkan u qabtay inaad idinkuna u qabataan haddaad tihiin reer Burco dadkiina, maadaama aanan u berri noqonayo idiin kala tegayo. Waxaa la yidhi xabaaliyo ninkeed loo kala taga. Marka waxaan doonayaa kow inaad booqataan. Nebi Maxamed uu booqan jiray dadka, uu soo salaami jiray. Markaad booqato wax weyn bay iyagana u taraysaa, adigana waxbay kuu taraysaa, aakhiradaada ayay ku xasuusinaysaa. Laba, Nebi Maxamed wuxuu lahaa aynu booqanno ninkii Albasiir, isagoo nin indhala booqanaya buu ku tilmaamaya, haddana kii wax arkay aynu booqanno. Muxuu Nebi Maxamed ka ilaalinayay? Magacyada xunxun aynu u bixinay. Maanta Soomaalidu maxay tidhahdaa? Balaayo ilaa aatay amba lug la'aatay bay yidhahdeen, laakiin dee balaayo maaha, laakiin dee waxay ula jeedaan anu waan fahmi waayey. Marka dadkii halkaa tegeyna waxay igu yidhaahdeen markay jaanis heleen, "Cabdirasaaq, ood hadda dalkii ku noqonayso, annagu kuma noqonayno, waayo dadkeenni waxay yidhaahdeen way afxun yihiin, masaajidadii lama ogolay lagu tukado, waxbarasho male, caafimaad male. Marka annagu hadduu Ilaahayna keenay dalalkan dadkooda u naxariisanaya, kuwanaan iskala joogaynaa," bay igu yidhahdeen. Anuu laakiin waan diiday. Sabab kale umaan diiday, adduunyada waa laga tegayaa. Intaa maanta aan soo gaadhsiiyey ayaa wax weyn ah. Waxaad fahmaysaa maanta adiguna waad ku soo biiri kartaa. Walaalkaagan kuu yimid ee kuwaaninayaan tusaaluu kuu yahay inta isaga la mid ee Burco joogta inaad u naxariisataan. Nebi Maxamed saddex muxuu qabtay? Shaqaduu siin jiray. Cabdillaahi bin Maktuum wuxuu ka dhigay mu'adinkii dhammaa ee magaranaysaayey, isagiyo Bilaal ayuu isku ladhay, labada eedaan bay kala qaadan jireen. Marka ugu dambayn walaalayaal, qofku waa nig imika lahaa xunshadu marka wax ku dhacaanu bay dareentay. War dadkan waynu dareensanahay inay inoo baahan yihiin, iyaguna ay baahan yihiin. Sidaa awgeed culimmada Burco iyo dowladda iyo inta tujaarta aba waxaan fariinteedaan gaadhsiinaya oo leeyahay dadkaasi wax badan uma baahnee, waxay u baahan yihiin goob ay toba jimicsi ku qaataan, waayo murqaha dhammaanaya haddii kale oo sariirtaa cunaysa.
Waayo dadkayga noocan oo kalea, maadaama aanay dareen lahayn, waxay u baahan yihiin in laga caawiyo suuliga iyo markaa halkaa dee qalab baa yaalla. Waa qofka xagulaha markuu ka dhaawacmo, xaggaa markaad joogto toddoba shay baa lagu siinaya, ayay dowladdu ku siinaysa oo aad u isticmaasho inaad suuliga gasho. Dee qalabka intaa leeg waddanka ma yaallaan, lamana hayo, tababarkiisana lama hayo. Si dadka noocaasa aynu sariiraha uga soo kicino, waa inaynu masaajidada u ogolaana, waayo masaajidku waa meesha shan jeer loo baahanya maalintii, waa meesha bulshadu dadkeeda kala duwani ay iskugu yimaadaan. Waxaan idinkaga tegayaa, walaalayaal, diinteennu waa naxariise. Waar walaal, gaalku inuu inooga naxariis bato, inuu inaga naxariis bataa, aniga waxay igu tahay runtii waan khajilay. Markaan nimankaa u tegey ayaan isweydiiyoon idhi, bal islaamkii iyagii markaad isku eegto, waa inaynu inagu ka naxariis badanna. Innaga waxay nagu dhex dayacan, iska daaya xayawaankii, iyaga xayawaankoodu wuu diiwaan gashan yahay. Bisad meel iska socotaa oo waxaynu idhahnaa kuwa suuqaas ma dib jir baynu idhahnaa, bisad dibjiradii ma jirto, ay dib jirina ma jiro. Shimbiraha hadday laamida marayaan, baabuurtoo dhan baa istaagaysa, shimbirahaasaa la ixtiraamaya intay laamida ka tallaabayaan. Waxaas Ilaahay baa ugu naxariis, intaasuu Ilahay ugu naxariisanaya. Innagu laakiin masaajidadii waynu buuxinay, qur-aankii waynu baranayna, diintii waa la akhriyaya, laakiin maxaynu ilowsannahay? Naxariistii ayaynu ilowsannahay. Marka aynu isku naxariisanno. Walaalayaal, waan idin salaamayaa, waad mahadsantihiin.